نرسم الدنيا بلون فاتح وجمالا خالدا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saxabtida anad ku jeclahay maraq digaag oo xawaaji maraq digaaga la lahaa kan kusoo dhawaada. Saa u sameysanay waa kaasaa, fiirsada. Waxaa waaye kabsar caleen, kabsar caleen saas ayaa u dhignay, kadibna karootaa soo xoqaynaa, kadib saas ayaan u xoqnay, qoraxda dhigaynaa. Kabacdina waxaan ku yiri inta waxaa ku haysanaa liimo, liimada oo qolofkeeda, iyo waxaa haysanaa dooro lasoo qalajiyey ama la fuurniyey. Saa ujeedaan saas ay u qalaleen. Liimadiyaa ka bilaabeynaa kowdii, caraf iyo dhadhan iyo wax dhan ayay u dhamaystiraysaa. Intaasaa nagu filan. Waa kaasaa. Hadda waxaa waaye afaaro kaleento oo iga dhumeen way ku jiraan. Waxaa waaye badanjaan, kabsar caleen, liimo iyo waxaa waaye hilibkii. Waxaas kaleento waa basal iyo toon la qalajiyey. Wax yar oo bisbaasa ku darsanaynaa. Bisbaaska dalka haddaa haystid oo qalalan okay waaye. Bisbaaskaas yarkaa ku darsanaynaa, bisbaaska kii dibadda waaye oo caagadaha ku jira. Ugu dambeyn saan ayuu noqday. Maxaa waaye caraftiisa bariiska hadii lagu kariyo waxaa leedahay bismillahi rahmaan raxiim. Maraq jubba dhan waa ka maarmaysaa insha Allah. Maraq jubbaha kan ku bedelo, maraq jubbaha waa iska dhib badan yahay insha Allah. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka on ka dhig, share, like.